KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Sabdi, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishii Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 194aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 171 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 1099-kii Masiixiyiintii soo duulay ayaa weerar xoog lahaa ku qaaday magaalada Qudus ee dhulka Falastiin. Maanta oo kalena sanadii 1543-dii ciidamadii Cusmaaniyiinta ayaa qabsaday magaalada Tabris la yiraahdo oo ku taala waqooyi galbeed Bershiya. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii dowladihii xilligaas ee dalalka Ingiriiska iyo Sofiyeetka ayaa gaaray heshiis ay hub isku dhaafsanayeen. Maanta oo kalena sanadii 1954-tii madaxdii xilligaas ee dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa magaalada Jeneefa ku kala sixiday heshiis laba dal looga dhigayay dalka Vietnam. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1971-kii saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada dalka Morocco ayaa loo toogtay iskuday afgembi oo sanadkaas ay isku dayeen, hase aatee fashilmay. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?